اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Baabu zakaati الnabaati. Haadaa kani baabu zakaati الnabaati ay الnaabiti, kii soo dhashay sakadiisa. Sakadaas wuxuu yidhi baabkeedii weeye, waxyaabaha dhulka ka soo dhasha oo zuruucdiiyo himaarta ah sakadeedii buu u baabya. Laa tajibu ma waajibayso zakaatu nabaadkii, ma waajibayso ilaa fi laqwaati, quudyaalkii mooye. Waxyaabaha quudyaalka ah oo la quuto ayay ka waajibaysaa. Wahiya quudyaalkaas min athimaari, himaarta xaalay ka mid yihiin, alrudabu rudabkii weeye iyo walcinabu cinabkii. Wahiya quudyaalkii min athimaari xaalay ka mid yihiin himaartii alrudabu rudabka weeyaan iyo walcinabu cinabka oo ay la jiraan rudabka anwaacda markaa timirta oo dhan weeye, rudabka iyo markaa timirtii markii uu timiroobo. Cinabkuna isaguna waa laba nuuc oo isaguna waa cinabkii iyo zabiibtii wey. Wa min alxabbi xaalay ka ahaadeenna aqwaadu ama quudyaalku xubuubta raashinka ah xaaluu ka ahaadana alxindatu xindadii weeye iyo washaciiru shaciirtii. Xindada waxaa la yidhaahdaa waa xinda suqraa iyo xinda alkubraa, oo xinda suqraana waa sareenka midkaan u naqaano, xinda alkubraana geleyda wey, labadaba waa isla xinda. Iyo shaciiru qamadigii iyo walursu bariiskii iyo wasaa'iru maa shay midkiisa kale soo haray maagoo yuqtaatu la quudaysto fii xaali likhtiyaari, ikhtiyaarka xaaladiisa. Wax alla wixii xaalatul ikhtiyaar quud laga dhigto. Xaalatul idiraar waxaa laga yaabaa dee muxuu ahaa in quud laga dhigto waxyaabo aan markaa waxaa weeye aan la cuninoo, maxaa tidhaahdaa in quud laga dhigtaa laga yaabaa maakaal iyo muxug iyo maxaa tidhaahdaa waxyaabaha garas iyo waxaas in quud laga dhigtaa laga yaabaa, waa xaalatul idiraar haddii dhibaata ay qabsato qofka. Laakiin waa xaalatul ikhtiyaar waxa quudka laga dhigto raashinka caadiga wey, kuwaasaa laga sakaynayaa. Wa nisaabuhu wuxuu yidhi marka nisaabuhu aqwaadda quudkaas oo ka kooban himaar iyo zarci waxaa la yidhaha waxaa weye nisaabka looga sakeynayaa khamsatu awsuqin, waa shan dibirar wey. Madkuurka lasoo sheegay waxaa looga sakeynayaa, nisaabkiisa looga sakeynayaa waa khamsatu awsuqin, shan dibirar, shan dibi intii cuslaysa wey. Isagaa marka kuu sheegaya wuxuu yidhi kullu wasqin, wasqi kastaana waa situuna saacan, waa 60 suus weeye. 60 suus ayaa halkii wasqi uu yahay. Wasaacu saacuna arbacatu amdaadin weeye, halka saacna waa afar mud. Marka walmudduna ridlun wa thuluthun, halka mudna waa rodol iyo thuluth. Bilbaqdaadi loo nisbeeyey rodaasha Baqdaad. Markii haddii lagu yidhi halkii wasqi oo intii dibi cuslaysaay waa 60 suus, 60-kaa suusna halkii midihi waa afar mud weeye halkii suus. Waxay noqonayaan arbaca fi sita Waa 24. 240. 240 madaal iyuu halkii wasqi noqday. 240-kaasa waxaa lagu dhifan shantii. Waay, aduu waxaan malayn inuu noqdo 1200 oo madaal inuu noqonayo. Walmuddu mudkiina ridlun wa thuluthun bilbaqdaadiyi, rodaasha reer Baqdaad loo nisbeeyey wey. Marka wuxuu yidhi fa jumlatuhaa 1600 ridlin, waa 1600 oo rodol oo bilbaqdaadiyi loo nisbeeyey wey. Walasaxu annahu 128 dirhaman, 1600 oo rodol waxay la miisaan eg tahay 128 dirhaman iyo wa arbacatu asbaaci dirhamin, dirham toddoba loo dhigay afartiis meelood. Fa yakuunu biridli lmisriyi, rodolka Masarna wuxuu ahaanayaa 1000 ridlin iyo wa 400 ridlin iyo wa 48 ridlan iyo wa nisfu ridlin. Miisaanka laga hadlayaa markaasi inta uu u wasnoobahayo miisaanka ardaashani, inta daraahim oo ay u wasnoobayso. Wayuctabaru waxaa la eegayaa daalika arrinkaasina bilkayli, beegga ayaa la fiirinayaa, beegga ayaa laga fiirinayaa, sida markaasi wusqiyaashaba musanifku uu ku sheegay. Bilkayli beegga waxaa la fiirinayaa buu yidhi bitamri baa tamri waxaa la fiirinayaa tamran xaalu yahay. Wayuctabaru waxaa la eegayaa buu yidhi bilkeyli beegga daalika arrinkaa bilkeyli beegga waxaa la fiirinayaa tamran xaalu yahay. Bilkeyli baa la fiirinayaa tamran xaalu yahay. Kolka la beegayo waa markii uu timir yahay, aw zabiiban xaalu yahay, inta tamara hadduu timiroobo, aw tasababa ama sabiiboobo, wa ilaa hadduusan timiroobin ama uusan zabiiboobinna fa rudaban xaalu yahaa la beegayaa iyo wa cinaban xaalu yahay. Marka la beegayaayo waa markii uu timiroobo ama uu zabiiboobo. Haddii uusan laakiin tamar u gudbinin oo rudabkiisa iska noqonayo ama cinabkiisa iska noqonayana, fa rudaban xaalu yahay wa cinaban xaalu yahay la beegaya. Wayuctabaru waa la eegahayaa buu yidhi alxabu xabadii musafan xaalu yahay mid laga saafiyeeyey min atibni waagada, waa qobka iyo qashinka ku dheggan xabaddii oo saliim ah ayaa la beegayaa, markii laga saafiyeeyo ayaa la eegayaa. Walaa yukmalu laga kamili mayo ama walaa yukamalu laga kamili mayo jinsun jinsi bijinsin jinsi kale lagu kamili mayo. Oo haddii uu beriisna kuu baxo digirna kuu baxdo laysku buuxi mayo, khamsatu awsuqi laysku kamili mayo. Laba jinsi bay kale yihiin. Mid la arka horteeda inay khamsatu awsuq u gaarto ayaa shardi ah.
Wa tudamu laakiin waa la dumayaa al anwaacu nuucyadii, bacduhaa barkooda ilaa bacdin baa loo dumayaa. Haddii digirtii nuucyadeedii kala duwaneed ay kuu baxdo, midii waaweyneyd, midii gudguduudneyd, tii markaasi cadcadayd, digir nuucyo kala duwan oo kulligood wada digir hadday kuu baxaan, waa laisku tirinaya markaas, waa laisku miisaamaya. Masagadii nuucyaasheedii kala duwan haddii ay kuu baxdo, midii moordiga ahayd iyo midii marka waxaa weeye waaweyneyd, tii cadcadayd iyo waxaas haddii ay kuu baxdo, waa laysku tirinayaa. Watudamu alanwaacu, nuucyadii waa laysku dumayaa, bacduhaa barkooda ilaa bacdin baa loo dumay. Walcalasu buryamaneedkiina waa la dumayaa, ila alxindati xindaa loo dumayaa. Watudamu alcalas, buryamaneedkii. Alcalas waa nuuc ka mida raashinka oo marka xindada u eg oo Yamantu burka ay ka shiitaan. Marka wuxuu yidhi watudamu lcalasuna waa la dumayaa, buryamaneedkii baa la dumayaa, ila alxindati xindadii baa loo dumayaa. Wa yukhraju waa la bixinahayaa min kullin mid la arkaba biqisdihi qeybtiisaa laga bixinayaa. Labadan anwaac ama saddexda nuuc oo laysku dumayo, mid kasta qisdigiisaa laga bixinayaa sakada. Markii laga sakaynayo, hal mid kaliya laga beegi mayo sakadee, mid la arkaba intu uu la egyahay, intuu ku soo aada ayaa laga bixinaya anwaacdaas. Ila anwaacda way kala fiican yihiin. Wayukhraju waa laga bixinayaa biri min kullin mid la arkaba biqisdihi qeybtiisaa laga bixinayaa. Nooc kasta qeybta ku soo aadaa laga bixinaya inta loo wasaco, loo garsooro. In sahula hadduu sahlanaado, wailaa hadduusan sahlanaaninna oo ay lagu dhibmuto, akhraja wuu bixinayaa, min alwasadi midka dhexdhexaadka ayuu ka bixinayaa. Nuuca dhexdhexaadka ah oo nuuca ugu fiican aan ahayn, nuuca ugu liitan aan ahayn ayuu ka bixinayaa markaas. Walaa yudamu la dumi mahayo tamru caamin hal sana timirtiisa ilaa caamin aakhara sanad kale loo dumi mayo. Sanadkaa timirtii baxday sanadka kale lagu dari mayo. Raashinkiina waa la mid, laakiin halka sano dhexdiisa labada fasal wixii soo go'a waa la isku tirinaya. Fasalka waxa weeye halka sana gudihiisa fasalka laba fasala wax soo go'aan, soo ma ah, xagaag iyo diraac. Labadan fasal wixii soo go'ay halkan sano gudihiisa waa la isku tirinaya. Laakiin sanad sanad kale loo dumi mayo. Wakadaalika sidaasoo kaleeto azarcu zarcigiina la mid weeye, timirtuu la mid yahayo markaasi sanadkan sanadkiisa kale loo dumi mahayo. Watudamu waa loo dumayaa samarulcaami sanadka simaartiisii waa laysku dumayaa, iyo wa zarcuhu sanadkan zarcigiisii bacduhu barkiisa ilaa bacdin baa loo dumayaa. Halkan sano zuruucda soo baxday waa la isku dumayaa, labada fasaloo halka sano gudihiisa ku wada jirta waa la isku dumayaa. Faslun haadaakani faasilun weeye. Wawaajibu maa shuriba, wawaajibu maa shariba bigayri ma'uunatin alcushru. Wawaajibu maa shay midkii midka waxaa weeye ka waajibaya shay waajibkiisu maagoo shariba isagu cabay bigayri ma'uunatin kharaj la'aan, markaa madar samada ka yimid ka cabay, waxa ka waajibayaa alcushru cushurkii oo kaamila wey. Wamaa suqiya wixii la waraabiyey bima'uunatin kharaj lagu waraabiyeyna ka nawaadixi waa rushayntii oo kaleetee nisfulcushri weeye. Maagaasi waxa ka waajibayaa waa nisfulcushri, cushurkii barkiis weeye. Wamaa suqiya wixii lagu waraabiyey bihimaa labadooda wada jiro oo samada madar ka yimidna waa ku waraabay, gacantana waa lagu waraabiyey, sawaa'an xaalay tahay jijin aw amase ashkala wuuba ishkaal galayoo mid badan ayaa laga shakiyey, mid badana waxa weye ishkaal galay.
Haddii uu sidaa yaha marka wuxuu yidhi halaathatu arbaacihi arbaaci alcushri wey. Maa wajabahaasi wuxuu noqonayaa halaathatu arbaaci alcushri, halaathatu arbaacihi arbaaci alcushri, cushurkii afar loo dhigay saddexdiis meelood ayaa ka waajibayo. Wuxuu yidhi wamaa suqiya wixii lagu waraabiyey bima'uunatin kharaj lagu waraabiyey ka nawaadixi waa biyo dhaamin ama rushayn. Nawaadix waa awr baa loogu soo dhaamiyey, wadawaabi waduulaabi wadaamo iyo daabado iyo dawaaliib. Kalmaa aladii ishtaraahu uu soo gaday aw itahabahu ama soo hibe qaatay oo qofka soo waxa weeye ka soo hibe dalbay, aw waxa weeye waay khasabahu ama waa soo booliyey, biyo uun soo dhaamiyey iyo daabado uu ku soo daldalay buu ku waraabiyey. Nisfulcushri baa ahaaday weeye limaa saxa min qowlihi sala allahu calayhi wasalama, nebiga ka ansaxay qowlkiisii weeye sala allahu alayhi wasalam ee fiimaa saqat isamaau waalcuyuunu aw amase kaana casariyan alcushru fii maa shay dhexdiisa maagoo saqat isamaa'u samadu ay waraabiso madar ku waraaba iyo walcuyuunu ilaha burqanayaa ee daad iska socdaay ay waraabiso, aw amase kaana ahaaday casariyan xididka waraab, alcushru baa ka waajibahayo. Casari xididka waraab sanadkii hore ayuuba markaa waxaa weeye dhulku aada u doogtay, marka fasalkii hore si fiican u doogtay, fasalkaana xididka waraab buu ku baxay. Xididada hoose dhulkii oo soo dixday ayuuba ka waraabayba, roobna kuma di'in, gacanna laguma waraabin, casari baa la yidhaahdaa. Kaasuu ku soo muxuu ahaa dhacarka waxa loo yaqaan wuu soo dhacrayoo halkaasuu markaa ka raashin badani ku baxay. Waxaa markaa alcushru baa ahaaday 10 meelood meeshii oo kaamil ah, cushurkii oo kaamila ayaa ka waajibayo. Wamaa suqiya wixii lagu waraabiyey bima'uunatin kharaj ka nawaadixi waa biyo dhaamintii oo kaleete iyo waxa weeye wadaamayntiiye, nisfulcushri baa ahaaday isagana cushurkii barkiis. Wamaa suqiya bihimaa labadooda wixii lagu waraabiyey. Wamaa suqiya bihimaa labadoodii waa bilma'uunati iyo wa duunihaa wey. Kharajna waa lagu waa ku baxay, kharaj la'aanna wuu ku waraabay oo min asamaa'i buu ka waraabay. Sawaa'an xaalay tahay jijin ayaa labadaas lagu waraabiyey, bian kaana nisfu inuu nis ahaado bihaada wa nisfuna bihaada. Bar waxaa ku waraabay marka intii wuxuu u baahnaa 3 bilood inuu waraab helo, markaasuu bil iyo barna waxaa gacantuu ka waraabiyey, bil iyo barna samaduu ka waraabay. Barna waxa weeye sidaan lagu waraabiyey, barna waa iska waraabay. Kaas marka haddii uu si eg marka jijin ah uu noqdo, ow amase ashkala uu ishkaal galo miqdaara maa suqiya bihi wixii la waraabiyey minhumaa labadooda, marka waxa weeye haddii uu ishkaal galo labadaasba, hadduu ishkaal galo iyo haddii la yaqaano inuu kala bar ahaaba, halaathatu arbaacihi arbaaci alcushri ba ahaadaba, cushurkii halaathatu arbaaciisa ayaa la bixinayaa. Wa ilaa haddii markaa la yaqaano bian suqiya bihimaa mutafaawitan, wa ilaa wuu kala badsan yahayoo markaa ma eka jijin ma aha. Bian suqiya bihimaa mutafaawitan iyagoo kala badan ayaa la waraabiyey, wa culima waana la yaqaanaa, fa biqisdihi ay kullun waxa weeyaan minhumaa biqisdihi wey.
Mid kasta oo ka mida qeybta ku soo aada ayaa marka la bixinayaa, oo waxaa la leeyahay kii gacanta lagu waraabiyeyna qeybtiisa ku soo aaday waa la kala baranayaa. Mid kastaba inta waxa weeye loo qaybiyo cusurkii, qeybta cusurka kaga soo aada gacanta midka gacanku waraabkaa qeybta ku soo aada waa kala baraysaa, barna waa reebanaysaa, barna miskiinkaa siinaysaa. Qeybta ku soo aada markaa in ay muxuuaha samada ka waraabtana cusurkii oo kaamil waxba ka reeban maysid inta cusurka uga soo aada. Walaa tajibu ma waajibayso biyo marka zakadii ma waajibayso ilaa bibuduwi salaaxi suubanaanta daahirideedii mooye fii thamari himaarti iyo waishtidaadi alxabbi xabadda xoogoobideedii mooye fi zuruuc fi zarci abuurkii. Zakadu waxay leedahay waqtulwujuub iyo waqtulikhraaj. Waqtulwujuubkeedu wuxuu noqonayaa markii markaa buduwu salaax la helo. Buduwu salaax markii la helo, bisaylkii marka himaartu ay muuqato inay aanfo ka nabad gashay oo bisayl gaartay markay muuqato, zakada waa waajibtay. Waqtulikhraajkeeduna waa markii inta la soo guro oo la beego oo la ogaado intay tahay, markaas ay dhinsaab dhammaato ay laga sakeynaya. Marka walaa tajibu ma waajibayso fi zakadii ilaa bibuduwi salaaxi suubanaanta soo daahirideedii mooye fi thamari himaarti ay ka soo daahirtay waishtidaadi alxaba xabadda xoogobideedii fi zuruuci abuurkii dhexdiisa ay xabadiisa xoogowda caana caana ka baxdo. Wayusanu waa la sunaynayaa laakiin kharsu thamari himaarta iyo tirinteedii calaa maalikihi maaligiiskalahaa lagu dul tiriyo ayaa ansaxayo, ayaa la sunneeyaa dheh. Kharsigaani waxa weeyaan waa himilayn iyo qiyaas. Qof marka timirta aada u yaqaana oo qiyaasi karayo, himiladana aada u yaqaana ayaa maaligu u dirayaa, meliga markaa dawliga u dirayo, wuxuu leeyahay hebel timirtiisa markaa soo kharsiya oo soo himile. Markaasuu intuu geed kasta hoos tago, geesaha kala wareego, ayuu leeyahy geedkan intaas oo waxa weeye baa ka soo intaasoo kiila ayaa ka soo xasilayso, qor. Mid kalu tegayaa asna intaasoo kiilaan ku qiyaasaya, qor. Kana intaasoo isku dardaro, beertaada oo guud ahaan intaas ayaan timirta ka soo go'i doonta ku qiyaasay. Intaasna waxaa laga ka waajibaysa zakada intaa la eg. Zakada intaas la eg marka ma damaano qaaday oo adiga dimadaada ma lagugu leeyahay? Miskiinku haa, waa damaanad qaaday oo aniga dimadeydaa laygu leeyahay markuu yidhaahdo, beertani marka xor weeyaan, miskiinku shaqo kumale, asaguu ku leeyahay qismiga intaa la egoo zakada uu uga heli lahaa beerta maaliguu ku yeelanayaa miskiinkii masaakiintii. Beertii shirka ma noqonayso, waa bixin karaa, waa gadan karaa, waa quudan karaa, wuxuu doono beertii ka samayn karayaa ninkii iska lahaa. Haddii aan saas la yeelin, beertan waxba kama guran karo qofkii iska lahaa, ilmaha kama siisan karo, qof kama bixin karo, ilaa waa shirka miskiinkii isagaa shirka ku ah. Beertii aduu aa iska lahayd, Ilaahay baaba wuxuu shirko kaala dhigay miskiin meeshaa iska jooga oo dambasla ah ayaaba shirko lagaagala dhigay. Waxaa lagu yidhi isagaa kula leh, waa ina qismigiisa u geyso maahan, xor uma tihid inaad adiga waxaad doonto ka samaysato. Haddii kale hadduu beerta iska biisho oo dadka siiyo kala hufo, hadhow muxuu ka sakeynahayaa? Waa inuu horta inta la tiriyo laga sakeeyo, sakada iska gooyo, uu markaas waxa weeye uu tiisa u soo harta isagu layaashaa uu ku tasarufaa. Haddii taa marka kharshigan waxaa dani ugu jirtaa qofka maaliga beerta leh, yaa dani ugu jirtaa oo wuxuu inuu dad soo dalbado yidhahdo ii qiyaas oo wixii ku soo baxa waxa weye beertaas oo zake ah aniga qoorteyda anaa damaanad qaaday bes.
Beerteedana waa u qoor banaana. Taasaa marka la sunneeyaa inuu kharshigaasi inuu sameeyo qof himilada aada u yaqaano oo shuruud lah oo caadil ah oo marka yaqaana. Wa shardu lkhaarisi waa kana midka wax himilaynayo oo beerta marka qiyaasahayo, shardigiisu an yakuuna waa inuu ahaadaa dakaran, nin waa inuu ahaadaa, musliman waa inuu yahay, xuran waa inuu yahay, cadlan waa inuu yahay, caarifan waa inuu yahay mid yaqaano beeraha, gaar ahaan timirta iyo zarciga waxa uu marka qiyaasayo. Waa timirta waxa la qiyaasayo, zarciga maahane. Waay, waa inuu caarif ku yahay oo aada u yaqaanaa. Wayudaminu waa ku damaano qabanayaa marka khaarisku almaalika, maaligii buu ku damaano qabanayaa, alwaajiba kii waajibay fii dimatihi, dimadiisuu ku damaano qabanayaa. Wayaqbalu marka maaliguna waa aqbalayaa, uma markaas uu aqbalo kadibna yatasarafu wuxuu ku tasarufayaa fii jamiici thamari, himaarta dhammaanteeduu ku tasarufaya. Yudaminu wuxuu yidhi wayudaminu alkhaarisu wey, khaariskii dawligu u soo diray waa ku damaano qabanayaa maalika, almaalika maaligii simaarta lahaa ayuu ku damaano qabanayaa. Muxuu ku damaano qabanayaa? Alwaajiba kii waajibay fii dimatihi, dimadiisuu ku damaano qabanayaa. War dimadaada ma ku leeyahay miskiinku intaas qadarka intaas la-eg baa masaakiinta u waajibtay beertaadee, ma u damaantay? Waa u damaanay oo aniga dimadaydii ku leeyihiin masaakiintii fuqaradii markuu yidhaahdo. Wayaqbalu waa aqbalayaa isaguna marka maaligii wuu aqbalayaa. Uma markaas uu aqbalo kadib yatasarafu wuxuu ku tasarufayaa fii jamiici thamari, himaarta dhammaanteedu ku tasarufaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.